Waxaan galnay xilli mugdi ah oo aan kala garan karin, iyadoo ay dowladdii u dhiman tahay muddaxileedkeedii 5 bilood wax ka yar, in maanta aan la ogeyn xaggeen meesha aan taaganna oga dhaqaaqayna. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka alxamiid almajiid. Maanta waxaa qormaysa taariikh. Waxaan joognaa magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa halkan xaadir ku ah dad fara badan oo mas-uuliyiin ah oo Soomaaliyeed. Aniga waxaa la yidhaahdaa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qayb gala shirkan haween aad iyo aad u fara badan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee dumarka. Sababta uga soo qayb galnana waxa ay tahay, Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad kala guur ah. Waxay ku jirtaa xilli aad iyo aad u adag oo u baahan in la sabata bixiyo. Waxay u baahan tahay Soomaaliya maanta inay hesho dariiq iyo jiho ay u socoto si ay guul u gaarto, dowladnimadeedu u adkaato, ummadnimadeedu u jirto, qarankeeduna u waaro. Talada waxaa la yidhaahdaa adaa ku nool ee ayadu kuguma noola. Talada maanta la isugu yimiday waa talo Soomaaliya ay u baahan tahay, sababtoo ah waxaan galnay xilli mugdi ah oo aan kala garan karin, iyadoo ay dowladdii u dhiman tahay muddaxileedkeedii 5 bilood wax ka yar, in maanta aan la ogeyn xaggeen meesha aan taaganna oga dhaqaaqayna. Waxaan u baahannaha marka inta waxgaradka ah, inta muwaadiniinta ah, inta ehelka u ah Soomaaliya, inta garanaysa aayatiinka iyo mustaqbalka ummaddu inay ku dhisan tahay heshiiska, wadajirka iyo waxwada qabsiga, inay isugu yimaadaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed fursad weyn, waxay u tahay nasiib wanaag, sababtoo ah aan wada hadalno waxaa la yidhaahdaa waa aan heshiinno. Soomaaliya waxay rabtaa inay heshiiso, waxay rabtaa wax ay isla ogoshahay oo ay isla og tahay inay doorashada ku aaddo.
Doorkiina waa noocee?
Annaga waxaa weeye doorkayagu in aan garab istaagno ama aan ka shaqayno in talada Soomaaliya.